Xarun ay ku jiraan dadka la xanuunsanaya cudurrada ku dhaca dhimirka ee ku taalla magaalada Baydhabo ayaa la gaarsiiyey deeq kala duwan, iyadoo mas-uuliyiinta xaruntaasina ay deeqdaasi si weyn u soo dhoweeyeen. Waryaheena nooga soo warama gobolka Baay, Cabduqaadir Jookar, ayaa warbixintan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Xarunta dhimirka oo ku taalo magaalada Baydhabo, oo ah xarunta keliya ka howlgasho koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu xanaaneeyaa laguna daaweeyaa dhalinyaro aada u tiro badan oo ku xanuunsanaysay goboladan koonfurta Soomaaliya. Xaruntani ayaa haysanin wax dhaqaale ah oo ka helaan hay-ada ama NGO-yada ka howlgalo goboladan koonfurta Soomaaliya, iyadoo isbuucan gudihiisa oo booqasho ku tegay gudoomiyaha gobolka Baay, Dr Cabdi Aadan Hoosow, oo u ballan qaaday in xaruntani oo wax weyn laga qaban doono. Wuxuuna baaq u jeediyey gudoomiyaha gobolka Baay ganacsatada ku nool goboladan koonfurta Soomaaliya inay walaalahooda ay ku dhibaataysan xaruntani ay wax weyn u qab. Sidoo kale wuxuu baaq u jeediyey gudoomiyaha jaaliidaha ku nool wadanka dibadiisa. Hase ahaatee maanta ayaa deeq soo gaarsiiyey dhalinyaro lagu magacaabo Foolka Dhigoy Faytaag, oo hore ahaan isbitaalka weyn dhismihiisa iyo bukaanka jiifaba gacan weyn siiyeen. Deeqdaasi ayaa iskugu jirtay balasteeg iyo raashin kala duwan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay afhayeenka Foolka Dhigoy Faytaag Jarte, oo ah qurbo joogta ku nool gudaha magaalada Baydhabo.
Mataawiya waana inay gurmad noo horeeyey inta kooy anoo ku hadalo magaaga Foolka Dhigoy Faytaaka Jarta, khaasatan geekuna hadda roogno daryaalku mayleeray suuqa ka jarnay bulshadii haano kumid e iyo mayleeray Foolka Dhigoy iyo hay'ado dareedo la eraw ama NGO-go dareedo la eraw isku kaaladay walaawon isinta arga haytaan. Haddii raashin haada fadhi, haddii saabuun haada fadhi, haddii daawo oo biyo lanka daraw haada fadhi, haddii bacyaalkii biyo haada fadeen. Marka may faday inta mahad unkunaga Ilaahay subxaanahu watacaala i dadkii walaalo ee hoolung mayleeraysa galan wiin maniin kujeysadi. Marka walaalo reer Baydhabo ma in sheegane walaagiisin hanayn dhiibten ini meeli laka talagalay una jeyni, haddii bariiseeta, haddii sokoreeta, haddii digireeta, haddii bacyaalkii oo nimanku walaalnyogeena dhibaataysan jooryaalkii lingeli lahaa. Yarada suuqa sarafliyaalka haana kumid eh oo xaqiiqadii dadaal badan ay la suubiyeen, ganacsatada beledka dadaal badan ay la suubiyeen, i Foolka Dhigo iyo hoolung eed in isku xil saartay oo waqti badan geliydi, dhaqaalo badanna geliydi, eedaan kama hadnaga. Marka may faday inay bulshada inta ku sheegay nimanku walaalnyogaane dhimarka lagu jara xaan inta roogaba boqolaal kale banaanka roogaan. Marka duruuf dartiyana banaanka roogaan, meel iyo ka jaran cariiriyu kiri ka dareerta. Marka may ku codsadaan dadka muxsiniinta Ilaahay galantiyo walgeli ee khaasatan Maamacaasha Foundation iyo Alqalam Foundation oo Maamacaashi iyo Ilyaas Shee Ilyaas kuwada lamadii oo wakiil lamada ana maga sheegay, may siin ku codsadaan in dadku walaalnyogaana sadhaqse anka degdeg siiyo badan guri iyo leyn aan ka dhistan oo may leeraay intun inta ku badan qada qayb bilaan ee iyo bilaan badan banaanka dayacan jarto inay bilaantina meelan kale.
Sidoo kale waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta dhimirka.
Kolka Dhigoy Faytaagi Jarta, dhalinyaradaas may dharaaseen runtii eediyadaan isxilqaameen. Waa markin ku horeyd oo may dharaas xarunta tan dadkan dhimirka baarsan kaama sila oo haato horhaandiirni oo runtii may dharaas eed eed aan dadaaleen oo baahi weyn oo may dharaas meelo ku jartay ata in dadkun dhimirka baarsan muddiha la tacaalani aka rafaadni. Wali weydiyaane sahaatosay dad may dharaaseen yoona runtii may dharaaseen noo higsido wal ka taro may dharaaseen dhibaatadii oo problemka mashaakilka haysada dadkun dhimarka baarsan inuu wal ka sadaqaysadaan eedda baahi weyn jartay ahayd.
Hase ahaatee xaruntani baahideeda ayaa dabooleynin deeqdan la soo gaarsiiyey, balse la ogeen waxay u dambeyn doonto. Cabduqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Baydhabo Janai.